بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ka xumahay waraysi iyo kala warqaadasho iyo jawaab aan ka bixinay koox annagoo ah oo odayaal ilas igu weheliyeen inay wax si naga noqdeen systemkii. Marka cajaladiina ay ka baxday systemka, waxaan marka go'aansaday inaan anigu kusoo laabto oo aan jawaab bixiyo. Raggiina waa habeen bay u noqotay oo waa seexdeen. Saan ognahay, Senator Farole iyo Senator Jurile oo Garowe ka hadlay ayaa khudba ay jeediyeen oo warbaahintu tabisay waxaa ku jiray deelqaaf tiro badan. Deelqaafkaas hadda ka hor waxaan sheegay nin walba ninkiisa ha u jawaabo. Dee anaa iska leh Cabdiraxmaan Farole khaladkiisa, anaa iskale, anaa la iiga fadhiyaa dhaahinteeda iyo wax ka dhihiddeedaba. Ninkaan isukaya aqoon maadeer baa nahay aad isugu dhow. Saa darteed culays badan baa isaaran oo igu kalifaya inaan jawaabo. Waa qodobka koowaade, hadallada ku aadan maamul goboleedyada saddexda ah oo dowladda la socda, oo sida uu warka u dhigay uu ka dhigay dhuuni raacyo oo qof mushahar qaata oo daciif ah oo daba socda hadalkii uu maalin dhoweyd ka yiri wasiirka cadaaladdu Garowe ka yiri oo aan isagana ka jawaabay, daba socda oo sina isu shabaha sina kaba sii fool xun. Hadalkaasi meel ka dhac weeye, waa qadaf. Waxaan ka bixinayaa raaligelin. Waa in laysqabtaa, nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Hadduu qof kugu khaldamo, waxaad is leedahay qofkan khaladku ka dhacay, waxaad eegeysaa bahdiis iyo walaalihiis say kuu dhaahiyaan ama kuula hadlaan. Marka sugiddaa la sugayo jawaabteedii baan bixinayaa oo waxaan leeyahay hadalkaasi tolow nagama kiin qabto, xaqna nooguma lihidin inaanu idin niraahno siyaabo dhowra dartood. Mar waa Soomaali baan nahay oo dad ehel oo qaraabo ah oo walaala ah baan nahay. Mar waxaanu nahay gobollada maamul goboleedyadu waa kuwa deriska ah oo degaan iyo xigaal iyo xigto iyo xidid intaba ay ka dhexeeyaan, khaasatan Galmudug iyo Puntland. Wax ay dad yihiinba waa yihiin. Laba qof oo aan wax isu ahayn oo Puntland iyo Juba degan meesha la yidhaahdo Galmudug ma jirto. Marka dad ehela oo ilma abti iyo ilma adeer iyo ilma eedo iyo ilma awoowey kulligood wada ah, in xanaf iyo hadallo aan naf lahayn ay gaaraan oo lagu eedeeyo waxaan jirin iyo cay iyo maagis nagama qabato. Hadalka apology baan ka wadnaa duuduub. Si gaara waxaan rabaa inaan qodobkaas anoo ka faa'iidaysanayo u xuso Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadal uu yiri waa ku diirsaday, waxaan geliyey Twitterkayga, waa ku celinaya. Soomaalinimo dhab ah baa saddexdaa nin iyo guddoomiyaha Muqdisho Cumar Filish iiga muuqata. Soomaalinimo dhab ah, taariikh wanaagsan oo qurux badan baa u qormaysa, halka qolyaha iyaga reer Puntland taariikh foolxun oo madow ay hadda taariikhduna taariikh baa qormaysa. Waxyaabaha aanu meelo badan marka la sheekaysanayo dadku ay kaftamayaan oo la faanayo oo raggu isu faano, waxyaabahan sheegana waxaa ka mid a soomaalinimadii, xorriyaddii, xataa dowladdan abaabulkeedii iyo dhisideedii Puntland haddaan nahay. Waxyaabahan sheeganay ka mid tahay inaanu qayb ka ahay. Laakiin waxaa cad hadal iyo boorna uusan saarayn, caad iyo boor midna uusan saarayn. Intii dowladda federaalka hadda ay jirtay, qolada ay ka dhismila'dahay dowladda federaalka ahi inay tahay Puntland. Marar badan baa waxaan idhi, waxay yidhahdaan hooyadii federaalka ahaa baanu nahay.
Aayay noqotay aayo. Qodobkaa marka ah aflagaadada, anaa ka raaligeliyey maamul goboleedyadii kale iyo gobolka Banaadir. Anaa ka raaligeliyey hogaamiyeyaasha qaranka oo, ma garanaysaa, iyagana dhaadhac iyo dhaawac loogu geysta, iyagana anaa ka raaligeliyey. Qabaa'ilka magacyadooda la xusay wixii gaaray anaa ina adeerkiiso anaa ka raaligeliyey. Qodobkaa intaasaa odhanaya. Qodobka labaad waa dood. Waxaan la doodayaa Faroole iyo reer Puntland, cid kasta oo ka mida oo ku celcelisa, ku hadaaqda federalism, federalism, federalism. Let's go into the bottom of federalism. Hadday runtiin tahay federalismna aa aaminsan tihiin, dastuurka buugga yarka uu Faroole gacanta ku haya ay dhab ka tahay, haddee afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin baa meel idiin taalla. Ma qaar baa rumaynaysaan federalismka? Intaa rabtaan miyaa kala baxaysaan? Ma pick and choose ba, mise waa wada qaadanaysaan oo waa aqbalaysaan oo waa waxaad raalli ku tihiin waxa ku qoran? Hadday runtiin tahay, airportka iyo dekadda Boosaaso, airportka Garowe, kan Gaalkacyo, airportada oo dhan, meel kasta oo point of entry ah oo dalka laga soo galo ku wareeji berri subax dowladda federaalka. Immigrationkii dowladda federaalka ah iyo hay-adda socdaalka xafiisyadoodii ka fur. Xuduudan dheer oo u dhaxaysa Puntland iyo Ethiopia ku wareeji dowladda federaalka oo ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo Gorgor ha lagu safo. Canshuuraha ka soo xerooda dakhliyadaas meelaha aan sheegay oo points of entryga oo ay leedahay hay-adda socdaalka ha ku dhacdo khasnadda dowladda. Ku wareeji dowladda xiriirada caalamiga ah oo dhan, oo adinkoo DP World iyo dabada ku wata ajaanib, Imaaraad iyo Kenyati, idinkoo safar ku jira, idinkoo la shiraya, idinkoo yaan laydin arag. Wareejiya, xil aa leedihiin maaha. Waxaa wareejisaan maamulka lacagta. Shalay waxaan arkayay doraad Faroole team uu ka mid yahay, dastuurku leeyahay, gacantu ku sitaa isagiiyo Jurile. Waxaa ceeb idinku ah inaad soo saartaan xeerar regulation ah oo lacagta iyo maamulkeeda ee Puntland ka hadlaya oo awaamir siinaya ganacsato iyo hay-ado jira, shirkado jira, awaamir siinaya oo ku siinaya lacagta iyo qaabkii loo maarayn lahaa. Maxaa federaal idinka galay marka haddaydinaan ogolayn dadkii iska lahaa inay ka shaqeeyaan? Ku wareeji ciidamada. Waxaynu ognahay dhowrka qodob oo ay leedahay dowladda federaalka ah, hal midoo ka mida oo aad u ogoshihiin sheega. Maxaa federalism marka? Carruur baa u sheekaynaysaa mise rag waaweyn? Haddaa carruur la sheekaysanaysaan, dee dadka aad khaldi kartaan iyo dadka shacabka ah oo masaakiinta oo sacabooleyda ah, jaantaa rogana oo yaa sax weeye, sax weye, kuwa mashxarada ma aragteen? Haddaad tirahda doofaar, haddaad tirahdo sax weeye, sax weeye, haddaad wax fiican sheegto sax wey, yacni mucjiso ah oo dad shacab oo soo baxay oo aan la aqoon meelay u socdaan, aan war xataa aan istaagayn oo aan dhahayn warbal u kaadiye, warbal suga aan oranayn. Dadkiina hadda dhankaa u batay oo shacab la wada noqday oo layska daba ordayo. Tusaale ahaan, ma ogoshiin ciidamada in la wareejiyo oo ciidamada qaranku ay ka howlgalaan gobolka oo dhan oo idinka idin waardiyeeyaan oo ay xuduudaha xiraan oo ay argagixisada la diriraan oo ay iyagu nabadgelyada meesha ay Imaaraadku nabadgelyada badaha iyo mariinka ay iyagu gacanta ku hayaan ay dowladda federaalka gacanta ku qabato? Ma ogoshiin lacagta inay maamusho, jinsiyadaha iyo socdaalka inay iyadu xukunto oo maamusho, canshuuraha inay ka qaado dekedaha iyo airportada? Ma ogoshihiin iyadu inay noqoto dowladdii federaalka ahayd ka noqoto Puntland? Hadday haa tahay, xaq baa u leedihiin inaad ku doodaan federalism, waana soo dhoweynaynaa in laydiin aqbalo inta idinka maqan, hadday wax idinka maqan yihiin. Ama haddii intii qodoboo ay dowladda federaalka uhu lahayd, sida la sheegay, dastuurka Garowa lagu qoray, Garowe Accord 1 iyo 2, hadalkii kaftanka ahaayoo Faroole uu inta sheegay kaftanka noqday oo aniga iyo dhowr islaamood ba wax ka bedelnay. Marka laga gudbo, dastuurka annagaa qornay oo salka u dhignay, haddeerna weli waa daba taagnahay, uu Faroole ku celceliyo dhowrkii qodoba ugu darteen Puntland ay ugu dartay markii lagu qoriyey Garowe Accord. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Faroole bastoolad halkaa nagaga haya baa wax badan naga saxiixday, wax badan buu naga saxiixday.
Arrintaa iyada ah oo federalismka ah, run ka dhaha, runna ka sheega, runna kaga dhaqma. Inta idinka dhimanana weydiista haddaanu nahay Soomaalida inteeda kale. Marka intii dowladda federaalka ay lahayd oo ah ciidamada iyo lacagta iyo arrimaha dibadda iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maamulka iyo kontaroolka kaabayaasha dhaqaalaha iyo canshuuraha waddanka soo gala iyo xuduudaha, markaad idinku wareejisaan intii ay dowladda federaalka iska lahayd oo xaqa u lahayd, inta idinka maqan markaa soo doonta. Intaas waxaan ka oranayaa federalismka fake newska ah oo dadka lagu khaldo, federalism baan rabnaa, federalism. Waxaan kaloo qodob ka oranayaa hadal dood dhex martay niman dhowro isugu yimi BBC da oo Faroole iyo ay ka falceliyeen ninka la yidhaahdo Jurile, oo ay kaga falceliyeen inay ninkii maageen aqoonyahanka ahaa, ninka macallinka ka ah Jaamacadda Soomaaliya, horeyna jaamacadaha Ohio uga ahaan jiray professorka, oo ay dhaheen aqoonyahanba maaha, waa nin khariban, maadaama aragtidoodii aragti ka duwan uu ka sheegay federaalka. Waxaan rabaa inaan sheego, facts is the facts and facts do matter. Wixii run ah baa run ah, runtuna ragga kama nixiso. Federal system ma haysano, waxaan haysanaa wax ka duwan. Maxaan haysanaa? Kililis baan haysanaa. Etoobiya qofkii yaqaan baa garan kara waxa aan ka hadlayo. Etoobiya systemkeeda iyo systemka Imaaraadka dalka la yirahdo u dhisan yahay, noocaas federaal ku base garaysan oo qowmiyaad iyo qabyaalad ku salaysan baynu haysanaa. Maamul qabiileed baa la yidhahda, reer walba meel baa loo gooyey, xuduuddu waa xuduud qabiil weeye. Qadiyadda hadda Somaliland iyo Puntland isku haysatana waa qabiilkaas. War annagaa qoladaanu naga tirsan yihin, maya, annagay naga tirsan yihiin, annagay qabiil ahaan nooga tirsan yihiin iyo annagay xuduud ahaan nooga tirsan yihiin. Soo ma arkaysa? Yani that's the fact. Ma haysano federal system. Federal anaa ku dhex nool, gobol walba waa madax bannaan yahay, dakhligiisa iyo canshuurihiisa intuu soo qaado Garowa geyn maayo oo dowlad dhexe magac la yidhaahdo beena lagu cuni maayo oo Siciid Deni loo geyn maayo. Gaalkacyo iyadaa lacagteeda isticmaalaysa, dalkeeday gelinaysaa. Waxaan ogahay oo marar badan sheegay, nidaamka qofka citizenka ahi waa inuu ku noolaadaa isagu. Qofka waddaniga ahi waa inuu nidaamka ka faa'iidaa, social serviceska oo dhanna waa inuu ka helaa. Waxbarasho kama helaan oo dadku waxbarashadooda waa free, free maaha, iyagaa la baxa lacagtooda, waa private. Isbitaalku waa lacag, daawadu waa lacag, biyuhu waa lacag, korontadu waa lacag, wax alla wixii service ahaa oo ay u baahnaayeen waa lacag. Ma ujeedaa? Maxaa lacagta looga qaada oo canshuurta ku bixiyaan? Lama yaqaan. Haddii system run ah la helo oo federaala oo kan aan ku noolnahay ah, gobolkaygaan hadda aan deganahay, wixii ma garanaysaa khayraada uu leeyahay, waxna canshuur baa waxaa qaadata dowladda dhexe oo canshuur bay ku leedahay, waxna canshuur baa waxaa ku leh gobolka. Canshuurta saasaa loo qaybsadaa. Ma garanaysaa, khayraadka ka soo baxana saasoo kale royalty baa la qaybsadaa. Waxbaa la leeyahay gobolku leeyahay, wax dowladda dhexaale oo guud wa yani saasoo kale. Marka waxay noqon lahayd federaal markay ogol yihiin gobolka Nugaal inuu toos Muqdisho u hoos tago, dowladda federaalka ah oo degan caasimadda uu hoos tago, gobolka Bari uu hoos tago toos caasimadda, gobolka Mudug uu hoos tago toos caasimadda, gobolka Sool uu hoos tago toos caasimadda, gobolka Togdheer uu hoos tago toos caasimadda, Dhuusamareeb ay toos u hoos tagto caasimadda, gobol walbaana uu leeyahay guddoomiye gobol. Wixii ka soo baxa gobolka iyo degmooyinkiisana dakhligooda lagu celiyo gobolkiisa, waxna ay ka helaan dowladda dhexe, dowladda dhexena ay u ogol yihiin howlaheedii, ciidamada iyagu ay leeyihiin, lacagaha iyagu maareeyaan oo maamulaan, airportada iyo dekedaha gacanta ku hayaan, iyo arrimaha dibadda oo dhan oo looga baxo oo aan qofna uusan heshiis la geli karin. DP World buu u tegayaa, 60 milyan buu ka qaadanayaa. Hata kii meesha ka tegay 60 milyan buu wuxuu siistay dekedii Boosaaso. Hadda kan wuxuu u harjadayaa isaguna inuu iibsado Garacad oo shacab dhistay, inuu wuxuu harjadayaa khasab inuu hoosgeliyo DP World si ay iyadana u burburiso, u baabi'iso dekedii Boosaasana waxay ka baxday. Marka federaalka ha ku celcelinin adoo aysan daacad ka ahayn. Haddaa rabtid, let's go all the way, let's go all the way in. Wixii aad leedahay qaado, wixii lagugu leeyahay bixi, markaasaa doodu kuu furan tahay. Inta ka horeysa kelmad dastuur ku saabsan ma soo qaadi kartaan. Waxaad ninkaa ku eedayseenna waa idinkaga garleeyahay, waan idinkaga saxay. Dadku waxbay akhriyaan, caalam horumaray baa la joogaa.
Qodobka labaad oo ku saabsan dastuurka oo Faroole uu ku khaldamay oo uu kaga hadlay meeshii baan sheegaya. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xeer weeye buu yidhi. Arrinta hadda September 17 waa xeer, dastuur maaha buu yidhi. Haddii aad saas ma garanaysaa ay garashadaadu tahay dastuurka, wax badan baa kaa khaldan. Dastuurkeenna qodobka 60aad wuxuu sheegayaa xilliyada iyo waqtiyada ay dowladdu jirto iyo baarlamaanku, 4 sano oo xadidaya. Xeerarka dastuurka ku qoran oo dhan waxaa lagu samayn karaa amendment ama tabdiil iyo takhyiir, in la wada bedelo kulligiis, in qaarkiis la bedelo, in wax lagu daro, in wax laga dhimo, marka la helo shardi ah baarlamaanka labada aqal oo aqlabiyad two third ah, two third, saddex meeloodoo labo markay israacdo, wuu dhaqan gelaya, wuxuu noqonayaa the law of the land, sharciga dalku noqonaya. Sidaasaa dastuurka ku qoran. Waxaa bedeli kara baarlamaanka labadiisa aqal oo si aqlabiyad saddex meelood oo laba ah ku ansixiya ayaa dastuurka qoran wax ka bedeli kara, wax ku dari kara, waxna ka reebi kara. Waxaan ognahay September 17 inay guddoomiyeyaasha maamul goboleedyadu saxiixeen heshiis, madaxweynuhuna ka aqbalay heshiis doorasho dadban lagu aadayo. Waxaa la geeyey baarlamaanka, labadii aqal baa la jamciyey, hortoodaa lagaga codeeyey. 15 qodob baa ku qoran. 14 qodob waxaa soo qortay Siciid Cabdullaahi Deni, qodobna waxaa ku daray baarlamaanka. Qodobkiibu hadda ka doodayaa isagii Faroole ka doodayaan oo ay rabaan inay bushiyaan. Siciid Deni wuxuu ku dooday waa la ii hoosgeliyey. Taasi cudurdaar nafle maaha. Haddii wax lagu hoosgelin karo, naf ma lihid. Weliba dastuur qormaya haddii lagu hoosgelin karo, dee orod seexo, dalka waxbaan ka xukumaa, waxna kama ogi. Waxaa wax lagu sheekeeye maaha. Horey baa kuwa ugu fashilmeen ceebtaas. Haddii Faroolana wuxuu ka gelayaa dhan kale oo wuxuu leeyahay ma aha dastuuro, dastuurku waa 4 sano. Qodobka labaad saddexaad oo meelka dhaca ahaa oo dastuurka ku saabsan waxa weeye, Faroole wuxuu yidhi madaxweynena ma jiro, baarlamaanna ma jiro, waa dhaceen buu oo dalku maxariglaa, dalka yaa ka taliya? Aniga Faroole ma u simannahay saaka? Farmaajo iyo anigu ma u simannahay? Haddii uu saa yahay, dee dalka xataa waa la qabsan karaa, adduun baa kusoo duuli karaa, cadowgaa soo duuli karaa, because dalku dowlad ma leh, cidina cid kama xigto. Qofkii rabaa qoriga inta qaato cidduu raba dili karaa. Law and order ma jiro. Maxaa ka doodaysaan marka? Maxaa shirarka loo fadhiyaa? Maxaa go'aana loo gaarayaa haddii aan dowladi jirin iyo nidaam? Xamar muxuu ka doonay Siciid Deni? Hadalkaasina hadal waxa weeye aan naf lahayn oo aan meel uu cuskan yahay uusan jirin. Faroolaan wax yar ka oranaya personally. Ninkan Faroole la yiraahdo horey wuxuu ahaa nin odayahoo soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey systemkii dowladdii Soomaaliya, muddo dheerna kusoo dhex jiray administrationka maamulka lacagta, meel fiicanna ka gaaray oo guddoomiya agaasimaha guud ee bangiga noqday commercialka. Kadib haddii lasoo noqday, darajada ugu sarreysa oo Puntland laga gaaro buu ka gaaray, madaxweynu ka noqday. Waxaan credit ku siinayaa wax badan oo dhismay oo ka dhismay gobolka Puntland oo dowladda iyo saldhiggeeda ah, oo wasaaradaha in guryo loo dhiso, xukuumadda in maqari loo dhiso, madaxtooye la dhiso, baarlamaanka in meel loo dhiso. Waxaasoo dhan creditkeedaan siinaya, isagaa salka u dhigay dowladda Puntland. Wuxuu ku soo galay system. Markii uu soo galay, nidaamka oo dhami wuxuu ka jiray Xamar. Puntland waxay tirsanaysay oo raggii ka horreeyey dhaqan u ahaa Soomaalinimay raadin jireen. Raggii isaga ka horreeyey Soomaalinimay raadin jireen. Waxay tirsanayeen reer Puntlandku inay dhexda ka baxeen oo aysan muuqan, waxayna jecel yihiin inay muuqdaan. Faroole wuxuu bilaabay inuu ku qabsado Xamar. Waxaa ka jiray nooc ma hijack waxa la yidhahdo hijack. Dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho ka jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed xafiis kuma laha, kamana tirsana kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maba jirinba gobollada maamul goboleedyada intooda badan. Marka maamul goboleedkii keliya ahaa oo dhisnaa buu madax ka noqday. Wuxuu bilaabay challenge inuu la galo dowladda federaalka. Challengeigu qaybna waa ka fiican yahay, inta badanna wuxuu ahaa positive, negative buu ahaa. Wuxuu ahaa legdin iyo halgan aan meel uu u socda la aqoon. Qofka qaa'idka ahi Marka uu lugaha isku taago, momentum haddii uu helo, he rises up to the moment. Markii wax soo baxaan, challenge soo baxo, he rises up to the challenge. Haddii opportunity soo baxdo iyo arrin ka faa'iidaysi mudan, he must rise. Waa inuu kacaa qofku, isagoo kor u kacaa oo la falgalaa oo ka falceliyaa. Qaa'idkaasaa la yidhahda. Laakiin haddaa ka hartid Puntland, Puntland, Puntland buu ku haray Faroole. Waa soo dhaafi la'yahay. Wuxuu dhaafi la'yahay occasionkii ahaa Soomaalinimo inuu u gudbo buu gaari waayey. Wuu isu keenay Soomaali buu isugu keenay Garowe. Waxaa lagu qoray dastuur uu isagu inteeda badan atoore ka yahay. Dadkii iyagaa u tanaasulay oo aqbalay in badan oo ka mida iyagoon raalli ka ahayn. Waxaan xasuustaa Galmudug isagoo ku yiri: "Ma noqon kartaan gobol, maamul goboleed, sababtoo laba gobol ma haysataan. Shardiga meesha ku qoranna waa laba gobol iyo ka badan," oo shiddo badani ka dhacday, oo markaas la yidhi haddana exception ha laga dhigo. Oo waad xasuusataan Garowe Accord 1 iyo 2. Waxaa ku xigtay intii uu isagu u qoray oo uu siiyey oo yiri federaalkuna intaas ele. Wuxuu yiri, hadalkiisii ka mid ahaa dadku aad ugu riyaaqay, runtiina uu ku soo baxay oo in badan oo reer Puntlandna ay ku jeclaadeen, wuxuu ahaa: "Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay." Hadalkaas hadal xun maaha. Waxna waa la wadaagaa, waxna gaar baa loo kala leeyahay, oo adiga gurigaaga adaa iskale, cidina kulama wadaagto, laakiin publicga shacabka kula wadaaga. Xuquuq baa ka ratibmaysa markaad dhex joogtid publicga, responsibility gaara ku saaran. Marka waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay, sloganskiisay ka mid ahay. Tii iyada ahayd oo uu ku qabsada ahayd buu ka soo noqon layahay. Wuxuu ku haray Puntland, kor waa usoo dhaafi waaye. Arrintaasina waa arrinta keentay inuu dad badan oo Soomaaliya indhahooda ka dhaco, inay aflagaado badani bilaabato, in badan oo la caayayo. Waana dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu charisma ilaaliyo, charismadii uu ku yeeshay systemka. Last 2 years or 3 years dowladdiisii waxay shaqo ka dhigatay inay la legdanto oo isku dayda inay riddo dowladda federaalka oo ka adkaato oo iyadu ay u yeeriso waxay rabto. Waxay yeeshay berigaas nin Mahiige la yidhaahdo, iyaga u dullaysnaa, reer Puntland taageero uu ahaa. Yacni sax maaha, cadaalad maaha. Wuxuu dad bay idinkala dhexeeyaan inay adiga dhankaaga wada maraan oo arrintu dhankaaga uun inay u wada dhacdo aa raadisi, sax maaha. Intii yaraydoo marka uu u qoray dowladda federaalka ahi intaasay leedahay oo dhowr qodob ahaa oo isagu qoray, intiiba uma ogola. Markii lagula soo noqdoo la yidhahye soo wareeji ciidamada, soo wareeji dekadaha iyo airportada iyo soo system, war wuxuu yiri ka baxa meesha. Isagii baa dumiyey marka federaalkii uu yidhi anaa dhisay. Isagaa wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo burburiya federaalkii uu yidhi anaa dhisay. Isagu ahaa ninkii sharciyadii, heshiisyadii caalamigaha saxiixday oo batroolka laga baaraya Puntland, iyadoo dowladda federaalka ay objection ay duldhigtay oo aysan ogolayn. Isagu ahaa. Marka ma pick and choose baa federalismku? Dastuurka aad ku celcelinaysid ma midkaa rabtid baa aqbalaysaa? Dastuurkii maalintii dhaweyd baasay now September 17, heshiiskii la galo 15-kan qodob ahaa oo la yidhaahdo xeerka 30aad, waa the law of the land, waa sharciga waddanka hadda u taagan oo doorashooyinka khuseeya. Markii horeba gardaray ahayd in lagala tashado maamul goboleed. Waxaa iska lahaa guddigii heer qaran iyo baarlamaanka. Laakiin haddii laydinku soo celiyo, Ilaahay jaanis idin siiyey, inaad si fiican u gashaan bay ahayd oo sharaf iyo ciza a ku gashaan iyo karaamo. Ayadana waa ku fashilmeen. Marka Faroole hadalkiisu waa hadal aan intiisa badan boos lahayn. Hadalku cabasho keliya inuu iska ahaado oo aad iska cabatid, adigana wax kuguma hashu iyadaa geela cunto cabaada. Naf male inaad adigu iska cabanaysa, haddana adigu aad tahay ninka shidadu ka socoto. Hashaan ruqada ah oo Soomaaliyeed saynta ninka kaga taagani waa adiga. Ninka u diidan dowlad federaal oo awood leh inay dhisanto waa adiga. Ninka dictator ku sheegaya dowladda federaalka waa adiga. Dictatorka kula nool oo dadkii aysan juuq dhihi karin, oo qaaraa idinku ka mid tihiin labadiinu hadlayay oo labada senatara. I believe inaad kursi raadinaysaan. I believe idinka noociinu inuu badan yahay ragga xildhibaanada raadinaya iyo kuwa kuraasta raadinaya inaysan hadli karin oo ay ku xiran tahay, ka baqayaana Siciid inuu hadhow kala noqdo booska. Qaarna ay mushahar qaataan, in badanoo ka midana dadkana ay baqayaan. Wiilal baa lagu xixiraa, dastuur baa ka hadlaysaa. Wiil weriyaa baa layska xirtay oo guri shacaba ku xirnaa dhowr iyo toban cisho. 4 bilood markuu xirnaa inta maxkamad la keenay la yidhi waxba laguma hayo. Xildhibaanadii sideedda ahaa oo yidhi dowladdan challenge garaynay.
Baa hortaada lagaga takhallusay oo lagaga saaray. Dastuur baa ka hadlaysa. Dastuurku mee? Dastuurkii Siciid Deni uu jeebka kore ku ritay baa dadka uga sheekaynaysaa, leedahay dastuur baa cidi ku xadgudubtay. Meel foga ka raadin, hoostaada ka eg. Cid dastuur jabisay haddaa raadinaysid, adeer, agtaada ka day, meel fog kaama jiro. Siciid Deni ka bilow. Wuxuu yidhi kuwa yagaana waa la hadalnaa hadday khaldamaan. We've never seen. Cabdiweli waxaa usoo fariisin jirtay geedkii timirka ahaa. Siciid Deni iyo adiga ma naqaan wax idin dhex maray, mana garanayno sababtaa u aamusan tahay oo aadan khaladaadkiisu kugu muuqan karinna. Aday waxyeello kuu tahay, aday waxyeello kuu tahay, waxtar kuuma aha. Siyaasaddii meeshii iyo mansabkii aa kaga jirtay iyo makaanadii waad lumisay. Mar horena waad lumisay markaa u tartantay senator inaad noqotay, adoo madaxweyne soo ahaa aad senator ka raadisay xil, markaasaa ku fashilantay oo siyaasaddii aad lumisay, sumcaddii aad ku lahayd iyo makaanadii aad dadka agtooda kala iyo misdaaqiyadii. Kalaamkaagu marka hadda wax badan oo macnaa ma leh, wax badan oo macnaa ma leh, mana ku dhisna base kuma dhisna, wax foundationa ma laha. Markaa dastuur ka hadlaysid, kulligiis ka hadal. Dowladda federaalka ku wareeji ciidamada, dowladda federaalka lacagaha ku wareeji, dowladda federaalka dekedaha iyo airportada iyo xuduudaha ku wareeji, dowladda federaalka arrimaha dibadda uga bax. Adoo DP World heshiis la galaya yaan laydin arag, Kenya yaan laydinku arag, Siciid Deniyo boorsasitoo lacag ku guranaya yaan la maqlin. Markaa ka hadal federaal iyo federalism. Waa kuu annagaa kuu garaabayna kuna garab istaagayna. Anaa difaacaya warkaa. Haddii aad idinku ogolaataan inta idinku maqan, inta idinka maqan anaa idinla raadinaya. Intaas baan maanta odhanayaa. Odayaashii loo gafay waxaan leeyahay xaal qaata, sabeen baanu idinku xirnay. Warkii tirada badnaayo intiisa kalena baa ka jawaabay, nafacna ma leh hadal aan meel ku dhisnayn oo culaysna lahayn, maadaama uusan xeer iyo qodob haysan. Waa qof walba waa iska dhigay. Wuxuu kullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahumu bidaak. Gabar Leyla la yidhahdo qurux badan baa magaalo joogtay. Marka qof waliba waa sheegtaa, wuxuu yidhahdaa Leyla ana i jeceshahay. Marka nin baa gebiyey, wuxuu yidhi nin walba wuxuu sheeganayaa Leyla isaga inay xiriir la leedahay, Leylana cidnaba uma qirsana inay xiriir la leedahay. Marka dastuurku cid waliba waa ku hadaaqdaa, afkana waa ku culataa, laakiin dastuurku cidna uma ogsoona inay taageerto oo ilaaliso oo ka warhayso oo qadariso haba yaraatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.